Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladda Bariga Dhexe meel xun ayay sii gaartay. Lubnaan weerarkii Sabtidii ay ku qaaday qaybo ka mida Israa'iil, halkaasoo Israa'iil ay sheegtay in lagu dilay 12 carruur ah. Netanyahu waxa uu soo afjaray safarkiisii Maraykanka uu ku jiray. Hadda Israa'iil waxay lugtu kula jirtaa waxay muddo badan uga digaysa xulafadeeda. Norwayna waxa ay uga digaysaa shacabkeeda inta joogta Lubnaan gudaheeda inay deg deg uga soo baxaan. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Barnaamijka maanta qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa. Aanse idinku bilaabo Sabdidii arrintii ka dhacday Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Majdal Shams, ayaa waxaa ka dhashay caro weyn Israa'iil gudaheeda. Gaar ahaan wasiirka difaaca Yoav Gallant waxa uu maanta iskugu yeeray dhammaan golaha wasiirada iyo guddiga u qaabilsan xaaladaha degdega Israa'iil. Inkastoo la sheegaya jawaab celinta saxda ah iyo weerarkan siday uga falcelinayaan iyo xaddiga jawaabta ay qaadayaan in ay go-aankiisa ku xiran tahay Netanyahu, oo isaga hadda soo afjaray safarkiisii uu ku joogay Maraykanka, uu soo gebagabeeyey isagoo ku sheegay xaalad deg dega in ay gashay Israa'iil. Laakiin marka hore aan idinku bilaabo Sabtidan weerarka lagu qaaday Majdal Shams. Maxay tahay goobtaas? Goobtaas horta waa goob ay degan yihiin dad asal ahaan kasoo jeedo Carab ee loo yaqaano Druzi. Dadkaas Druziga ah asal ahaan luqadda Carab kasoo jeedo oo dad Carabeeda oo Israa'iil la nool oo muwaadiniin Israa'iilna yihiin hadda sheegto, oo maaragtay waa dadka keliya oo aanan Israa'iil Jewish ahayn ama diinta Judaismka aan haysanin ee loo ogol yahay militariga Israa'iil inay ka mid noqdaan, si rasmi ah ciidanka uga mid noqdaan. Ma ahan dad maaragtay calool shaqaystay waxaas. Sida qofka Jewishka ama Israa'iiliga oo kale inuu uga mid noqdo ayaa loo ogol yahay. Waxayna ku hadlaan luuqadda Carabi. Dadka marka deegaankaas weligood weerarkan oo kale maysan arkin. Maxay marka dadkan yihiin maaragtay Durziga ah? Durzigan waxaa la yidhaahdaa waxa ay yihiin dad Caraba asal ahaan oo maarata dadka Israa'iil deegaanadii ay qabsatay ayay ka mid yihiin, laakiin waa dad maaragtay ayaga aaminay inay maaragtay nidaamka Israa'iil ka mid yihiin. Sidoo kale waxay ku hadlaan, weli haystaan dhaqankoodii, luuqadoodii baa la yidhahdaa. Inkastoo diin ahaan islaamnimadii maarata hadda markii horeba Shiic ay haysteen, Ismaaciiliya ayay maaragtay faraca Ismaaciiliya ayay ka mid ahaayeen. Hadda islaamnimadii, shiicanimadii xitaa ma haystaan baa laleeyahay, oo diintoodii waa qaab qarsoodi ah, weli waxa saxda ay aaminsan yihiin lama oga baa laleeyahay. Inkastoo asal ahaan Ismaaciiliya qeybtooda iyaga ay maarata kasoo farcameen Masar ay ka aas-aasantay oo sidaa ay usoo dhigantay, sida warbaahinta iyo qoraalada laga qoray ay maaragtay sheegayaan. Si kastaba ha noqotee, dadkan waxay aaminsan yihiin iyagoo Carab ah inay yihiin dad maarata ka tirsan Israa'iil, laakiin haddana Jewish aan ahayn. Marka waxaa dhacday 2018 ayay aada u caroodeen, mudaaharaadyo adag bay dhigeen. Waxaa la sheegaa tiro ahaanna dadkan inayba yar yihiin oo ay dhan yihiin ugu badnaan 1 milyan iyagoo dhanba. Waa dad 1 milyana deegaankaasay degan yihiin. Waa maarata dad aad uga mida military Israa'iil, in maaragtay nidaamka Israa'iil gudihiisa galay baa la yidhahdaa, oo isku daya inay qayb ka noqdaan. Laakiin waxay aada u caroodeen 2018 markii Israa'iil ku dhawaaqday Israa'iil inay tahay Jewish state ama Israa'iil inay tahay dowlad dadka Jewishka ay leeyihiin. Aad bay uga caroodeen, waxay moodayeen inay qayb ka leeyihiin. Taasaa marka waxay ku abuurtay niijo badan. Askartoodana hadda waxay ka mid yihiin dadkaas dadka Qaza ka dagaalamaya. Askar badan oo iyaga ka mid ah ayaa dagaalka Qaza ka socday 10kan ilaa 9kan bilood ee u dambeysay ee reer Qaza dhibaatada weyn ee gaarta shacabkii carruurta, askartooda aad bay uga mid ahaayeen. Maxaa dhacay marka? Xisbullah ayaa waxa ay weerartay deegaanka Majdal Shams oo ay degan yihiin Dursigaas. Weerarkaas marka Israa'iil dhinaceedu waxa ay sheegtay in Xisbullah ay dishay 12 caruur ah iyo dad shacaba, dadka dhintayna ay ka mid yihiin 12. Waa weerarkii ugu adkaa muddooyinkan dambe tan iyo dagaalkii Qaza inta Israa'iil ku bilowday ay Xisbullah ama urur banaanka ay heerkaa gaarsiiyaan Israa'iil, macnaha dhaawac ay dhimasho intaa la eg ay gaarto. Inkastoo ay sheegeen caruur waxaa la dilay inay tahay oo markaa, laakiin sidoo kale Xisbullah iyadu way sheegatay weerarkan Shams Majdal Shams lagu qaaday inay iyadu ka dambeysay. Taas waxay keentay marka isla maanta, isla caawa inay ku qaado Israa'iil. Xilliga aan warka barnaamijkan duubay waa 28-ka Bisha maaragtay July weerarkii Majdal Shams ay ku qaaday Xisbullah Israa'iil, Israa'iil isla maanta Axadda way ka jawaabtay. Inkastoo ay leedahay jawaabtan ma ahan mid ku filan, haddana way qaaday, jawaab celin bay samaysay oo gudaha Xisbullah ayay diyaaradaheeda weerareen baa layidhi, halkaas dad ay ku dhaawacmeen, dadna ay ku dhinteen, inkastoo tirada saxda aan la sheegin. Marka waxaa leeyahay Netanyahu wuu soo noqonaya. Haddii uu soo noqdo, uu isku dayo in uu maaragtay weerarkan Lubnaan, weliba caasimadda Lubnaan, uu toos u weeraro oo maaragtay uu gudaha u weeraro Bayruut, oo diyaaradaha iyo daroonada Israa'iil ay galaan, ciidankooda dhulka ay soo galaan oo weeraro ay qaadaan, waxaa la yidhi dagaalka farow ka baxaya. Xisbullahna waxay isku diyaarinaysaa baa la yidhi inay Bayruut ee aan idhaahda inay Tel Aviv iyo Xayfa ay weerarto. Waa horeyn usoo sahansadeen baa la yidhi. Marka Israa'iil dagaalkan xaaladda waa ay ku adag tahay oo meel adagay maraysaa. Dhammaan wadamo badanaa ka hadlay, Faransiiska, Norway, dhammaan waa ay ma dhaleeceeyeen ama aad bay u cambaareeyeen weerarka lagu qaaday Israa'iil. Laakiin waxay leeyihiin Israa'iil yaysan caroonin oo cara yaysan uga falcelinin, si miisaaman arrintan ha u eegto. Daga mar adduunka wadamadii reer galbeed Israa'iil aad ku taageeraya, macnaa Maraykan, ma rabaan dagaalkan inuu sii fido, uu sii weynaado, dhibaatada ay sii wadato. Ileen 9kii bilood Israa'iil waxa meesha ku dhintay waa carruur iyo dumar baa leeyahay. Dagaalka hadduu sii socdana waxa dhimanaya waa carruur iyo dumar kalea la leeyahay. Marka cid maaragtay boorinaysa dagaalka ma jirto. Dhammaan waxaa lagu baaqayaa in sidoo kale Israa'iil maanta waxay weerartay iyo Gaza dagaalada ay ku waday. Wax warbixinada iyo wararka Jaziira iyo warbaahinada kale ay qorayaan ee naxdinta leh ayaa waxa ay tahay 24kii saaca u dambeeyey Israa'iil waxay dishay 66 rayd ah, 66 qof oo rayd ah ayay Gaza gudaheeda ku dishay. Si kastaba ha noqotee, laakiin war yaab leh ayaa isna Gaza ka soo yeeray oo aan Israa'iil u wanaagsanayn, oo mar kale ku tusaya xaaladda inay meel adag marayso. Israa'iil ma dhinac ay dagaalka la aado ayay garan la'dahay. Maxaa dhacay? Alqasaam maanta weerar la yaab leh iyaga qaadeen maanta Axad ah oo aanay Israa'iil aysan filaynin. Intay ku qaadeen? Sidee wax u dhaceen? Barnaamij qaybtiis dambaan iskula eegeynaa. Marka horese waxaan rabaa barashada Qur-aanka inaad sakana geli, saaxiibadan aad la wadaagto.
Dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaystaan oo aad la xiriiri doontaan. War yaab lahaan meeshan idinku hayaa. Aljazeera iyo warbaahinta kale iyo maaragtay jaraa'idka loo yaqaano Observers iyo kuwo kale, dhammaan war yaab lahay kasoo warinayaan dhinacan iyo Israa'iil. Mid ka mida, qaar ka mid aan idhaahda askarta Israa'iil, saddex weliba ka mid a askar Israa'iil, Aljazeera ku qoran tahay, ayaa waxay leeyihiin oo kuwa reserve-ka ah, Yuval Green ninka la yidhaahdo iyo Tal Verdi, Michal Ovar Ziv, dhammaan waxay leeyihiin oo ka dagaalamay Gaza, waxay leeyihiin intaan ka badan ma rabno dagaal Gaza inaanu kusii jirno ama aan sii dagaalano. Sababta waxay ku sheegayaan oo ay aad u dhaleecaynayaan askarta saaxiibadood ah oo ay ku sheegeen kuwa damiirle inaysan ahayn, oo sida ay u dhaqmayaan dagaal qolo gaara la abaarayo ama maarata Xamaas in la eryanayo ayaa dagaalka uu ahaa bay leeyihiin ujeedkiisa. Laakiin wax ka duwan aan Gaza ku aragnay bay leeyihiin. Waxaan aragnay askar bay yidhaahdeen guryo gubayo, wax xadaya, ayagaa dhahay, askarta dhexdooda dhahaya. Yaab baa meeshan ka taagan, fadeexadtii ugu darneed warbaahintaa qoraysa, ciddii doonta way baaran kartaa. Saddexdan askari marka waxay leeyihiin annaga damiirkeena nama siinayo inaan kasii mid ahaano waxa sidaan oo kale ah. 50 maalin keliya askartaanu ku jireen baa iyaga oo dad hore wax badan uu sii jira ma ahayn. Bil iyo 20 cisho waxay leeyihiin waxaan aragnay wax maarata aan kasii mid ahaan karna maahan, annagana uma soo bixina wax dhacno, Inaan wax xadno, khiyaano, dad guryo shacaba leeyihin inaan gubno, waxaas uma soo bixin bay leeyihin. Anaga dad argixisana loogu sheegay oo lala soo dagaalamayo oo lasoo qabanayo oo lasoo dad laga soo sii deynayo ayaan usoo baxnay. Dee insaanka isku damiir ma aha. Mar walba meel markuu dagaal ka dhaco, bini aadamka qaar waxaa jira khaladkooda xitaa dareemay, si kasta ay dadka ay la dagaalamayaan uga aragti duwan yihiin ama ay uga duwan yihiin. Mararka qaar waxaa arkaysaa qolo dagaalamaya oo dagaal ku wada jira, mid baa dadka kuwa saaxiibadiis markay khalad sameeyaan dhahaya, "Maya, ma yeelayo." Saddexdan askari marka waxay leeyihin, annaga waxaan aragnay bay leeyihin guryo la gubayo iyo maaragtay wax la xadayo, dhibaato la gaarsiinayo. Ma rabna bay dheheen dhammaan inaan ka mid noqono mar dambe dagaalkan qayb ka mida. Aad bay noo gubaysaa. Mid ka mida Verdi midka leedaa wuxuu ahaa macallin oo maaragtay arday wax u dhigi jiray reserve isagoo ah. Reserve waxaa la ciidamada keedka oo ciidamada caadiga furmada ku jira muusan ahayn, keedu ahaa. Marka maadaama hadda loo baadiy, waxaa la yidhi, "Niyo soo bax." Marka wuxuu leeyahay, aniga wixii aan howlihii iyo danihii aan u hayay shacabka aan uga soo baxay la ii soo keenay iyo waxa aan arkayo aad bay u kala fog yihiin. Waaye qodobkaas markaan meesha uga tago, qodobkeenii ugu dambeeyey barnaamijka aan u gudubno. Israa'iil maanta xaaladaa ku adag. Kataa'ibul Qasaam ama Qasaam Brigade, qaybta militariga ee Xamaas, bartamaha Qaza maanta weerar adag ayay ciidanka Israa'iil kula galeen. Waxaa la yidhi 10-ka bilood intuu dagaalka socday iska horimaad nuucan oo kale asaan u adag weli bay la kulmin militariga Israa'iil baa lahay. Marka waxyaabo badan baa meeshan isbiirsanaya oo xaaladan ku adkeynaysa go'aamada ay qaadanayso iyo jawaabaha celin Israa'iil. Kataa'ibul Qasaam waxaa la leeyahay macnaha kolonyo military Israa'iil iyo ciidamada Israa'iil ayay jidka isku heleen. Mudduu socda baa la yidhi, kolonyadii military Israa'iil dibaa meesha looga celiyey. Macnaha waxaa la filayay dagaalkan Xamaas iyada mar hore sii qorshaysay. Waxay tiri, annaga dagaalka waxaan ka dhigaynaa, maadaama Israa'iil ay usoo tafaxaydatay inay Qaza waqti dheer iyo siday rabtay ay u duqayso, annagana waxaan samaynayna waxaa la dhaho dagaalka jabhadayn ah oo Qaza oo dhan ay isku faafiyeen. Macnaheedu waxa waaye Khan Yunis isaga laftiga dagaal adagaa ka dhacay oo maaragtay bartamaha saasoo kale, waqooyiga dagaalo adagaa ka socday. Laakiin maanta kan ka dhacay bartamaha Qaza wuxuu ahaa baa la yidhi kii ugu adkaa oo ay toos toos ama kaweji kaweji ay iskaga hor yimaadaan. Waxayna tusaysa baa la yidhi ama ay fariin u ahayd militariga Israel weli Xamaas inay maaragtay awooddeedii ciidan ay jirto. Jabhadaynta marka laga soo tago, weli inay haystaan koox toos intay uga hor imaado duqayn cabaar iyo weerara soconaya ay iskaga hor imaan karaan. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimigalow, waxa hadda laga dhar sugayo oo caalamkao dhan uu fiirinayo waa Netanyahu markuu soo noqdo muxuu ka samayn doonaa. Aad bay u kululeysa baa la yidhi Majdal Shams deegaanka leedaa weerarka Israa'iil gudaheeda ku dhacay oo gaaray oo maaragtay dadka ay ku dhinteen. Marka hore weerar walba oo dhacay Israa'iil waxay dhihi jirtay dad nagama geeriyoon, dad wax noogama noqonin in maaragtay. Laakiin markan waa markii ugu horreysay, inkastoo wixii ciyaal iyo dumar ay ku sheegeen, haddana ay qirato in weerarada Xisbullah ay Lubnaan kasoo garaacday inay dhibaato geerteen, maaragtay dhaawac iyo dhimasho leh oo deegaano dhan. Marka hadda Majdal Shams qaybaha u dhow oo dhan waxaa bilaabatay baa la yidhi in dadku ay ka qaxaan oo laisku haleen waayo oo niyadjab badan uu ka dhaco. Waxaan arkay maanta iyagoo baroor diiq iyo ooyayo qoladii duriska ahaa ee runtii Carabta Israa'iil noqotay ah oo runtii isbedeshay, deegaanada Israa'iil ay haysato qaybo ka mid ah. Horey waxaa looga qaxay dhulalka u dhow xuduudda. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga low, dagaalkan oo hadda daba dheeraaday oo wadamo badan ay isku dayeen, weliba dee waqti badan waxaa geliyay dagaalka Qaza inuu soo afjarmo wadamada Lubna, wadamada Masar iyo Qatar iyo Maraykan. Hadda waxaa la leeyahay Roma ayuu isbuuc soo socda shir ugu socday madaxa nabad sugidda Israa'iil ama sirdoonka Israa'iil David, laakiin lama garanayo hadda shirkaas inuu baaqan doono, wadahadalladaas iyo inay wadahadallaba dedejin doonaan si Xamaas ay wadahadal ula furaan. Laakiin meeshan wax yaab lahay haddana taagan Oo arrintani si ma furfurmaysa baa la leeyahay. Ilaan hadda weerarkan waxay ugu magac dareen baa la Sabtigii Xisbullah ay ku qaadeen Majdal Shams, waxay ugu magac dareen weerarkii badbaadinta Qaza ama kaalmada Qaza. Culeyska inaan uga qaadno Qazaan ugu talagalna bay dhaheen, Israa'iilna xanuunka ay dareento. Marka lama garan karo sida Xamaas ay iyada laftigeeda ku aamusi doonto haddii inta iyada heshiis lala galo Lubnaan oo dagaal ka bilowda ay wax loo socdo Lubnaan noqoto. Sidoo kale kooxaha Kataa'ibul maaragtay Xisbullah ma yeeli doonaan iyagana Ciraaq? Ilan hore waxay u ballan qaadeen inay weeraro qaadayaan, dagaalka ay soo gelayaan. Syria saasoo kale xaaladdu way adag tahay. Dhinacaas iyo Xuutiyiinta ayadana arrintu marka wixii oo dhan baa waxay isku yihiin baa la yidhi arrin adag oo go'aamada, waana wixii mar badan ay reer galbeedka, Maraykanka iyo xulufada Israa'iil dhammaan ay dhihi jireen: Israa'iil dagaalkan iska soo afjar, hana la gelin dagaal hadda hor leh Lubnaan. Laakiin maanta, shalay wixii ka dambeeyey, dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil wuxuu noqday baa la yidhi mid rasmi ah oo dhab ah, oo Israa'iil maanta Axada waatay iyadana weerartay labada dhinac. Marka sidaasay iskugu falcelinayaan. Laakiin waxaana waxay tahay Bayruut baa la leeyahay ayaa looga digay Israa'iil hadday weerar adag ku dhufato oo diyaaradaheeda ay toos u weeraraan, ciidankeedana ay kaarayaasheeda intay soo dhaqaaqaan dhinaca Lubnaan ay soo galaan, waxaa dhici karta baa la yidhi inay iyadana weerarto labada magaalo Israa'iil ay aadka u waaweyn ama ay ku xisaabtanto, Xayfa iyo Tel Aviv. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga low, wixii kusoo kordha barnaamijyadan dambe ayaan iskula arkaynaa. Intaanan ka bixin, mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaan barashada Qur-aan ka faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo.